Okay.
Haye, iga dabagey marka akhbaar, maxaa akhbaara?
Walaa bo, wax akhbaar ilaa hadda ma hay. Wax oo ilaa hadda oo akhbaar aan hela ma jirto. Arrinta sida adiga u sheegtay le waaye. Wax ilaa hadda aan hela ma lahan.
Haye. Waayahay, ninkaaga iyo nimanka waa wada hadleen, xogtaas ma haysaa?
Inay wada hadleen wuu ii sheegay, ay dhaheen waxaan bixinaynaa lacag $50,000. Uu asagana diiday, uu ii sheegay, haa.
Aniga 50-aa soo dhiciyey, waxaan ku soo daray 10,000, 60,000 ayaan ku soo gaarsiiyey.
Haye. Sax.
60-kaas kun hala kala qaato, iska cafi ninkaas.
$60,000 ah.
Haa.
Haye. $60,000 abuu ee diideeda intaasayta anigo ay ka badan tahay. Waa ogtahay Daahir abuu, xoolahaasayta intaas aniga diideeda waxay ahayd 200 iyo waxaa waaye iyo 14 waaye. So intaas way ka badan tahay diideeda. See 60,000 abuu u qaataa? 60,000 waaba astaalkaa tahay qarashka Hindiya iga soo baxay. Lacag hataa u dhiganta ma ahan abuu. Marka maxaa sameynaa diideeda? Seen u cafiyaa ninka oo dhibaatadan dhan imari abuu? Oo weli saasay tahay physiotherapy aan weli u baahanahay. Oo 1 hour physiotherapy waxaan ku bixiyaa $50. South Africa 750 rand waay. Waa almost $50 oo xir dhimo waay. 45 minutes only physiotherapy-gayga. Haye. Marka macquul say ku noqonaysaa boo diideeda? Diideeda at least.
Horta ciddaan reeciyadii waa taqaanaa cayr in lacag badan bixinin.
May, laakiin waa waxa ay kala haddayna bixin karin waayo haye ninka ayaga garab ku siinaa wax walbo.
Tobankaas kuna waxaan uga soo daray dagaal hal dhan waa isdagaaleen.
So South Africa liigu soo celiyeen, then dowladda ani at least waxaan qabaa dhibku imarsiina at least uu ila maro. Haddaan walba ani aan samraayo dhibkii uu imariya aan ku samro oo ahayn waayo diideedii waa lii xukumay, xaqa u leeyahay oo waxa ani aan dhib badanaa lii geystay, wanaaga liima reebin oo ogtaha bo waxaan dhibka lii geysteen dhib yar maaha. So 100,000 hataa waa half markay noqoto, at least waa 50% waa ma ahan hataa 50% 60,000 aa sheegays Daahiro. So seen 60,000 aan intaa qaato, ninkaasaytunu magaalada intuu baashaalo uu caafimaadku maraa uu ku seexana, anina xanuunsanaya sometimes oo dhibaatadu ii geystaan aan la rafaadaya. Taas xaq maha bo.
Okay.
Adeeradiis lacagay haystaan, mid waxaa la dhahaa Aadan Diiri, mid kalena Zambia hanti ku lahaa.
Waa ogahay, waa la hadle, waa la hadle.
Aye, marka adeeradiisa lacag la'aan ma haysay familkiisa. Xooga Ingiriiska hadda looga diro waa la qabaa oo lacagta lagu bixiyey. Waayo diideyda ani maxaa liigu diidaa? Xaqayga right u leeyahay. Waxaan right u leeyahay, xaq u leeyahay waaye.
Waxay leeyihiin waa xallin kartaa, xalli leeyihiin, waa xallin kartaa iyo xalli.
Haye, at least abo 60,000 walaahi diyaar uma ihi, waayo dhibaatada maranaa og magaciis Daahiro nafteedu waxay ku qanci karta maahan. Waana wax oo xaqayga at least haddaa wax lii siinaayo labadeeda 100,000 oo diideyda ah iyo 17-ka geel at least ha lii siiyo, waa ku samraa wax walba Ilaahay aan uga haraa. Waxaan isku qanacsiinayaa Ilaahay maalintii yoomal qiyaama inaan weydiinayo dhibaatada lii geystana, at least inaan waxa at least aan helay. Laakiin iska aamusiye tan 60-kan kun waa iskaga aamusiye wa.
Okay.
Taas aniga dareemaya just waan
Okay, halkan aan ka hayaa, halkan aan ku hayaa.
Haye, haye.
Lacagta $100,000 ka dhigaynaa.
Sax.
60,000 horumarsan kaga qaadaa.
Haye.
40,000-na sanad kadib baa lagu siinaa.
40,000 haddaan sanad sugaya diideeda fuula lisiiyo, waqtina ha qabsadaan. Diideeda fuula rabaa haddaan one year sugaayo diideeda fuula lisiiyo.
Okay, hal mar sug. Laakiin odagaaga laftiisa nimanku markay la soo hadlaan si adag ulama hadlaayo moogta.
Walaahi wuu diiday, maalin hore uu ii sheegayna la soo wacay uuna dhahay lacagtaas.
Waxay yidhaahdeen ninkeeda wax ma diidana, adaa wax diidan. Aa laygu eediyey hadda.
May walaahi maalin hore wuxuu igu dhahay shilin ma qaadanayo marinay adnaha ha ogolaan wuu igu dhahay because waayo.
Midda kale waxaan kuu soo dhameeyey lacagta in toos adi lagu siiyo, qof aan lagu marsin.
Sax.
Oon oday gubanooraa lagu marsiin, oon oday Habargidir lagu marsiin, oo adiga waxaaga toos lagugu shubo.
May, diyaar waa, qaar laagsiiyo dhima lahan, laakiin Daahir, waxaan ku sheegaa diideyda buu wada fuulaani aan u baahanahay, waayo 60,000 maanta waxaa nafteyda ku samarsiin kara maaha iyo dhibaatada lii geystay. Wallahi waxaan nafteyda ku qancin karana ma ahan. Ani ilaa markas diida hataa wallahi habi kuma ee ninkan inaan sharci la tiigsado oo at least South Africa dacwo way iga furan tahay inaan Ingiriiska aan meel kastaba aan dacwo intaan ku furan, at least maxkamad iyo meel kasta isla korna nafteyda ku qancada wallahi. Waayo maanta lacag milyan haddaa lii siiyaa ka kabsanayn wallahi wixii lii geystay dhibaataha, dhibaato yar liima geysan.
Ah, asalaamu calaykum. Waaya, waxaa lagaa rabaa marka adi dhegeyso. Adi waxaa lagaa rabaa marka go'aankeen finalkaaga muxuu yahay? Maxkamadda lacagta waa kuu xukuntay, laakiin lacagtaas laguma wada heli karo. Maxaa kuu go'aana?
Lacagta liima heli karo, maxaa ka daa?
Looma heli kara lacagtaas. Annaga 200 cayr waxay dhaheen, annaga nimanka ayaalla waxay dhaheen, adeeryaashu waxay dhaheen, Maryan 200,000 sii mayno.
Ma siinayna diideyda ayaamiina xaqa u leeyahayo.
Ma bixinayno lacagtaas.
Waa waxaani xaq u lahay, so ayaka waxaan ka baryaa ma ahan, waxa ayaka ka baryaa ma ahan mogida oo waxa oo maxkamada liigu soo gooyo wixii dhib oo dhibaato lii gaarsiiyey iisoo diintiisoo xukuntay waa, you know that.
Ah. Waxaa Dhegeyso, waxay maxkamadda ku xukuntay 200 iyo meeqo xalaad oo geel ah?
Waxa ayaka baryaa. 17 neef oo geel ah.
Waxaa ku dhifataa ma $500?
$500 laguma dhufanaa, Daahir. Maanta neefka taagan $500 maanta lagu helaa intee waay?
Ay meeqa geela, meeqa kamas geela?
Way kala tahay, qaar oday haddana odagay dadka say sheegayaan qaar waa $1,000, qaar 800 lagu helayaa. Way kala yihiin, waa kala price, laakiin maanta neefka geelka oo lagu helaya 500,000 intee waay? Lama helayo, Daahir. So maanta ma siineyno waxa ay ka baryaa maa mogida wax dhibaato lii geystay oo maxkamad iisoo xukuntay waay. Waa wixii dhibka aniga lii gaaraa diinta ay xukumis, wax anay tol ay siiyeen maahan iyo dad, waa waxa lii maxkamad inta lii geeyey liisoo xukumo waay dhibka lii gaaray. Halkayga lug oo shaqada gabtay waa 50 halaad waay aa liigu xukumiyey. Halkayga lug oo dhibka lii geystay oo shaqadu Ilaahay ugu talagala gabtay aa already $50,000 ah.
Lugta kalena waa 50. Already 100,000 aa meesha seeta. So maanta haddee 100 milyan siiyaan hataa xibnahayga sida hore ma iga soo dhigaya? Maanta waa linaafeeyey.
Hadda adiga bal ma socon kartaa? Aan ku aragnay, ma socon kartaa?
Ma socon karin, wheelchair ku fadhiyaa.
Okay.
Ma socon karin, mana istaagi karin.
Hal mar sug, waxaan ku sheego.
Daahir, hal mar odagay mala hadli karaa?
Ha.
Haye.
May maqlaysaa, Maryama? May maqlaysaa? May maqlaysaa? Muud ka soo bax. Muud ka bax.
Haa, Daahiro.
Hay, maxaa ku soo raacday odagaaga?
Odaygay alaa kulli xaal wuxuu dhahay kuley hadda waxaasayt wax soconaya maahan. Lacagtaasayt waxa anaga oo diinta ay ku xukunto ayuu dhahay. Waana waa dhibaato wax lagu geysta waaye. So diyadaas ma bixinayna, wax soconaya maahan uu dhahay taas.
Okay, marka hadda waxaan go'aan ku qaadanaynaa inaan xaqa kula raadiyo, lawyer kuu qabto, ninka ala dacwooto, baasaboorkiisa, dukumentigiisa aan keenno, saasaa ku qanacsanta adiga?
Haa, waa ku qanacsanaa. Haddaa xaqayga liisiinayna diyaar ahay.
Okay, Su'aal kale ay cayli soo weydiiyeen.
Haye.
Nasiib in wiil ka yar Farxaan maxaa ku dhacay?
Haa. Maxaa ku dhacay sidee?
Maxaa ku dhacay wiilkaas oo dhibaata?
Wax dhibaato oo haysta ma lagu fiican yahay.
Ma hubtaa inuu fiican yahay?
Yes.
Ya.
Maalin walba intaas aragnaa, ilmahaygu soo qaada sometimes, uu fiican yahaa.
Wax dhib ma haysto soo ma?
Maya, oo ani asaga.
Ha.
Maya, maalin kasta hadda qadku kuusoo gelin karaa. Maalin kasta wuu inoo imaadaa intuu ilmahayga uu qaadaa dugsi u geeyaa. Waxaani asaga dhibaato oon dhex marta ma laha.
Okay, fine. So 3 beriyaan siinaa muddo shareeca. Haddii 3 bilood, 3 beri ay lacagta ku soo dhammaystiri waayaan oo la qiimay waayo intay tahay, dacwadaan aadaynaa.
Diyaar waa, shukran abo, taasaan ku qancaa, Daahiro.
Haye waaye, haye.
Jazaak Allah abo, adna Ilaahay cadowgaaga hoostiisa kugu duceynaa insha Allah.
Haye, haye Maryam.
Haye.
Waa ninka cayr $60,000 ka keenay raaciyadii, ma sahlana, wax sahlan ma ah inaan raaciyadii $60,000 ka soo qaado. Anaa kaa kasaay.
Ayaanlaha xarfaan waay. Waaya, markaan koobkayga shaaha cabo oo heestayda shito, wixii ka dambeeya dadweynaha ayaan marka hore waxaan fiiri doonaa aragtidooda ku saabsan say u arkaan.